Maalmahan waxaa soo batay dumarka Soomaaliyeed oo aad u neceb ragga Soomaalida. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Waxay u bixiyeen wiilka Soomaaliga ah Faarax Lugabaasto. Inkastoo ay jiraan dumar aan ka helin ajaanibta. Halkan labo gabar ayaan u jeednaa, mid ajaanibta ayay rabtaa, midna waxay leedahay Soomaali keliya ayaan rabaa. Tusaale ahaan gabadhan horaadka weyn waxay leedahay: Nin aan ajnabi ahayn jirkan ma taaban doono. Waayo ragga Soomaalida nolosha waxba kama garanayaan. Raaxo warkeeda iska daa. Iyo tabardari 30 daqiiqo xataa ma wadi karaan. Viva ajnabiga. Nimanka oo dhan waxay dhahayaan baaga maxaad noo tustaa, wayna i caayayaan. Laakiin dhab ahaantii qof niyadayda ii dhisa waan waayay. Wiilasha Soomaaliyeed waan ku dhaaran jiray, haddase waxaan ka doorbidayaa inaan ajaanib doonto. Naagtan kale iyadana waxay leedahay: Nin aan Soomaali ahayn naftayda kuma aamineen, ajaanib xun korkayga ma taabteen, jidhkan dhisan wiil inadeerkay ah ama Soomaali ah ayaa xaq u leh. Marka gabdhaha Soomaalida waxaa laga rabaa codkooda inay halkan ka dhiibtaan. Fadlan aragtidaada kusoo qor halkan. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.